Safiirka Soomaaliya ee wadanka Kenya ayaa lagu soo waramaya in magaalada Nairobi ee wadankaasi oo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi uga furay siminaar la xidhiira aqoonta sharciga wadankaasi, sida uu ku waramaya wariyahayaga Cumar Cabdi Xasan.
Seminaarkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Northern Advocacy Organization, oo ah hay-ad ka howlgasha waddanka Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari, ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, guddiga ganacsatada xaafadda Islii, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Seminaarka oo socon doona 3 maalin ayaa waxaa looga hadlayaa muhiimadda ay dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah waddanka Kenya u leedahay arrimaha sharciyada iyo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, oo furay seminaarka ayaa tilmaamay in lagu baran doono waxa uu sharcigu ka qabo arrimaha qaxootiga, ganacsiga iyo nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya, islamarkaana safaarad ahaan ay taageerayaan mashruucan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Islii, xaafaddii Soomaalida deganeed ee Nairobi. Waxaan hadda furnay workshop ku saabsan arrimaha sharciga oo dadka qaxootiga ee dadka Soomaaliyeed xaafadda degan looga faa'iideynayo sharciga waxa uu ka qabo arrimaha qaxootiga, arrimaha ganacsiga iyo waxyaalahan nolosha oo dhan ku saabsan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan nala shaqaynayno oo shaqadan aan isla qabanay hay'adda Northern Advocacy Organization, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo lawyer ah oo waddankan u dhashay oo caawiya dadka Soomaaliyeed gobollada Waqooyi Bari ee waddankan, magaaladan Islii iyo meelo badan. Saad la socotaan, xaafaddan maadaama dad badan degan yihiin Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliya ayaa jira Soomaalida u shaqeeyo. Axmed ka mid yahay, Axmed oo ah ninka runtii arrimaha miidiyaha iyo wix wanaag oo dhan xaafaddan leedahay soo bandhiga, xildhibaanka xaafadda Yuusuf Xasan iyo dhammaan Soomaalida kale, MCA-yada iyo ganacsatada, guddiga ganacsatada iyo dadka ganacsatada dhammaantood waa dad Soomaaliya runtii u baahan in la garab istaago. Marka annaga safaarad ahaan projectigan ama mashruucan dadka sharciga lagu baraayo ayaanu taageernay, waanu la soo shaqaynay. Hadda kore ogeedeen oo kumanaan Soomaaliya ay maalin dhaweyd halkan lagu baraya sharciga. Workshopkan hadda bilowdana dhowr 3 maalmood buu soconaya, arrimahaasina ku saabsan yahay. Waxaan rajeynaa haddii Alla markuu noo dhammaado inaan sii wadi doono oo sanadkan aan bilaabi doono mashaariic lamid.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa kal hore magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxay ku qabatay mashruuc kan la mid ah oo dadka lagu barayo arrimaha sharciyada, taas oo ay ka faa'iidaysteen kumanaan Soomaali qaxooti ku ah waddanka Kenya. Cumar Caaqil, SNTV.